Kulmiyo.
Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa maanta ku dhowaad 20 xafiis oo xisbiga Kulmiye murashaxiisa loogu ololeyn doono ka furtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xafiisyadana oo ku kala yaala shanta degmo xaafadeed ee magaalada Berbera ayaa waxaa xadhigga ka jaray gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Yuusuf Axmed Maxamed oo ku magac dheer Halac Dhagoole, iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbigaasi ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhalinyarada xaafadda Wadajir, ururka Waayadhow, aad baan idin hambalyaynaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa. Waxaannu idin leenahay tirada badiya, tirada badiya, tirada badiya. Qof guri kasta waxaynu u campaign garanaynaa door to door, door to door. Ma garatay? Campaignkeennu waa door to door. Socaynkaa ma albaab walba waynu taabanayna. Xafiiska garabka haweenka weeyaan xafiiskani. Dhammaantoodba waan salaamayaa, waxaan hambalyaynayaa garabka haweenka, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaan hambalyaynayaa xildhibaanadii golaha degaanka ee reer Berbera ee xafiisyada ka furay bariga. Waxaan leeyahay abtiyaal, aad baa u mahadsantihiin. Kulmiye oo dhan waan salaamayaa, aad baanu isu xilqaamaynaa, isu xilqaameen dhammaantiinba waan idin salaamaynaa. Waxaan leeyahay hambalyo taageerayaasha Kulmiye ee aad u wanaagsan ee bacadkaa noo taagan ee guryaha furaya. Waxaan leeyahay saagiinna Allah ka siiyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xildhibaanadii xafiisyada ka furay bariga ee isxilqaamay. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa ii sharafa saaka inaan xadhiga ka jarro annagoo isu dhammaystiran 40 xafiis oo uu leeyahay xisbiga Kulmiye. Berbere been ka sheegi mayno, Berberi waa taa. Waar Berberi soo Kulmiye maaha? Soo Muuse codka siin mayno? Muuse inoo ballama soo maaha? Weeye santarkii xaafadda Wada Jir. Waxa weeye waa xafiiska Kulmiye, xafiisyada Kulmiye uu ka furtay ee tirada badan leh xafiis ka mida. Waar soo Kulmiye ma nihin? Codka yaa leh? Codka yaa leh? Sidaasaa inoo ballana.
Raxiim. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan taageerayaasha xaafadda Barwaaqo oo runtii aad garan karto in sida ay isku abaabuleen, sida ay maaragtay xafiisyadooda ay u soo buuxdhaafiyeen. Dadka halkan jooga waa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xaafadda Barwaaqo. Xafiiskani wuxuu ka mid yahay xafiisyada aannu xadhigga ka jarayno ee degmada Berbera, oo run ahaantii aan ahayn kii koowaade, kumanaan boqolaal horena ay ka furnaayeen, boqolaal dambena laga furi doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xafiisyadani xisbiga Kulmiye maanta ka furtay magaalada Berbera ayaa ah kuwa ugu tirada badnaa ee xisbigu ka furto guud ahaanba gobolka Saaxil, waxaanay kusoo beegmaysaa xilli maalmo kooban ay ka hadheen wakhtigii ama maalintii komishanka doorashooyinka Somaliland u asteeyey maalinta ololaha doorashada madaxtooyadu ay bilaabmayso. Waxaanuu xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iminka wakhtigan lagu jiro u muuqdaa mid si weyn boorka looga tumay. Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.